Koba ku tukada mana war yeelaa waa la warrama aniga. Mana war yeelay diin ma yaqaan u dhahay xaal aniga isuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaari aan wata hawaa laga abuuray kulligood. Kadib doontinaba waxaa laga soo haddana laga soo tuura, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu la qaayo wuxuu kula haysatama isagaa yaqaano, laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma lidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma lidin. Maxay ahaday qofna qof ma hanuuni karto. Hanuunta xataa naftigeeda Ilaahay waxa waaye, ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha aniga canugeyga haddaan cawada tobabuxmo ugu arko, amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko, maxay ahaday adoogaa amuu liitaa, amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn, ama Alla ka cabsi ku yidhi, in qofka qof walba qofka Ilaahay u leeyahay inay Ilaahay u tuugtaan loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intiiga soo yarta waa gaal, waana dilaa. Ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag, diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa, Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa diin hoo aqaanaa iyo diidana naqto. Qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban caweeya maalin inaad ka daba shugnaato layma soo aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahay ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid? Rasuulkeena sal alay wasallam kaligiisa marka lasoo dilaayo keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay, asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo jeediyo. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo, aysan xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Haa, hadda markaa fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan, mar walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan, ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadkau gaalaysiihayo kuma ku dukade ka joogi maayo, sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaye. Anugu kana iisheeg kuma ku dukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood uu soo horkaca sida loo owsigeeda hoostada fadhiistaa xabaddan soo gelin manuu leeyahay. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo, dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasta waa kuwan celi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka yidhaaha, waxaa lagu xigo maxay ahayd Cabdilla Cabdilla lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya, waxaa Cabdilla Cabdi, waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sandilaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daaudaa ku xigo, waxaa ku xigo aawo nin walba hortiisa u dhaqay bili cawada jooga bishii kartaa aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeena qof lagu dayan hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaano, iyu karigaarta ka daba qaadaano, haddii doona xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay anigu waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado Qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo, dad la hadlaya, ayaa qolo Yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed.
5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey. Wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawdaynaya ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha Qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda Qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarra wuula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa kaba ku dukada markaan soo qaadanayo waa orgi badan, Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inaan xasuusiyo nimanaan cidi idinka heyb xigin baa daalkan lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida wax yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa: Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saabgaal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciijiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaan. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan.
Aniga hay dooranaa daartiin hadda anaa idiin sheegaa, hay dooranin xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid Axmed Daaci badan kuu sheega. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi ka jirta ma jirin, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano. Macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay kuu sheegi maayo. Manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idiin sheego, dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg. Sheekh Caraala iigu horreey, waa kana xaal lagu qabaa xildhibaannimo. Wasiiraa la magacaabay irdiisa hal la tagto, wuxuu ku leeyahay beri ii soo noq ama kuwa qaabili maa koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waan damaan gey karo, waa geya. Ciddaan hadda waa badan yihiin, waa kursi iska itaalir maaha, asla la tii karo waa la tega, laakiin kursigayga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan uga buska casho aan rabaa aniga. Waana ma aan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ugaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkana inay ii baahan aaminsana.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.